Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay shirka isku xirka mashaariicda caafimaad ee deegaanada Galmudug oo ay magaalada Dhuusamareeb muddo 2 cisho ah kaga qaybgeli doonaan dhammaan hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, nafaqada iyo fayadhowrka ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Kulankan ayaa dib loogu eegayaa waxqabadka 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee arrimaha caafimaadka, nafaqada iyo fayadhowrka, iyadoo lagu soo bandhigayo culeysyada jira iyo meelaha aan weli wax laga qaban ee u baahan in lagu daro qorshaha 3da bilood ee soo aadan. Mas-uuliyiinta ka socotay hay-adaha kala duwan ee kulanka ka qaybgalay ayaa laga dhageystay soo jeedintooda ku qotontay mashaariicda ay ka wadaan meelo kala duwan oo Galmudug ka mid ah. Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Cabdixakiin Maxamed Diiriye, ayaa furitaanka shirkan sharaxaad kooban ka bixiyey ajendaha ugu muhiimsan ee shirkan lagu lafaguri doono.
Ujeedka shirkan waxa weeye in xogta la qaybsado dhammaan mashaariicda kala duwan ee caafimaadka meeshay marayaan, haddii maaragtay ay jiraan wax maaragtay baahiyo ah ama gaabisa ka jira mashaariicda dhexdooda, iyo haddii ay jirto muxuu ahayte baahiyo kale ee ka jira deegaanka, iyo sidii maaragtay si wadajir ah muxuu ahayte loo buuxin lahaa baahiyahaas. Marka ujeedkeena ugu weyn maanta waxa weeye inaan maaragtay fiirino meesha ay marayaan projectyada, muxuu ahayto project kastana aan fiirino wuxuu gaaray 3dii bilood oo lasoo dhaafay, iyo haddii ay jirto maaragtay challenge ka jira projectyada dhexdooda.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Axmed Mire Faafaale, oo gunaanadka munaasabadda daahfurka shirka warbixin ka siiyey ka qaybgalayaasha, ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay arrimo badan, hadafka ugu weynna uu yahay gudbinta fariin ku qotonta in la helo gargaar deg deg ah oo lagu kaalmeeyo qeybaha gargaarka deg dega ah ee isbitaalada waaweyn ee degmooyinka Galmudug, kuwaasi oo qaabilaya dhaawacyada ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ka howlgala oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab, sida uu sheegay.
Waxaa intaas dheer, waxaa jira runtii aada la socotaan, Galmudug dagaal ayay wajahaysaa cadowga Al-Shabaab ah oo ballaaran oo runtii ka laba lixaadsan sidii hore lagu yaqaanay. Dhammaan degmooyinka iyo xarumaha caafimaadkana waxaa laga soo sheegaa inuu ka jiro gaab kitka emergency-ga, inuu gaab ka jiro, qaas ahaan magaalooyinka waaweyn ee runtii inta badan dagaalada markay dhacaan dadka dhaawacyada loo refer gareeyo, sida Galkacyo iyo isbitaalada Dhuusamareeb. Waxaan rabnaa marka hay-adaha saaxiibada ah inaan ka codsanno, shirkan uga faa'iidaysano, in xoogga la saaro sidii baahidaas loo dabooli lahaa. Waa nasiib darro runtii in annagoo dagaal ku jirna oo cadowgu dagaal nagu haayo, haddana aanan askartii u dhaawacmaysay difaaca deegaankeenna oo runtii amniga maanta aan haysanaa la socotaan, oo suurtagal aysan ahaa lahayn haddii maanta aan walaal wiilashaasi aysan hortaagnin cadowga inaan halkan shirkan ku qabsanno, in loo waayo adeegii maaragtay looga hortegi lahaay ama emergencygii in loo waayo, runtii dhibay nagu tahay. Marka arrintaas waxaan rabnaa in note-ka lagu darsado oo si fiican runtii looga shaqeeyo in isbitaallada haddaan dhammaan la wada gaarsii karin, ugu yaraan labada isbitaal oo waaweyn ee gobollada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo in xoogga la saaro runtii. Ayadana arrintaas muhiim inoo tahay. Waxaan rajaynaynaa in la note garaysto oo runtii aada meel ku qorataan. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahad celiyo hay-adaha WFP iyo UNICEF oo runtii arrimaha nutritionka si fiican wasaaradda kala shaqeeya. Haddana waxaan rabnaa inaan sheegno inuu weli jiro culays ku saabsan baahidaas supply-ga.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.